Laakiin tallaabooyin laga qaaday baa jirto, oo tallaabooyinkan military aad iyo aad tallaabooyin aad u fara badan oo military baa laga qaado, oo gawaadhi aad u badan oo ciidamo kala duwan oo kala dirays ahaa oo deegaanku wada leeyahay wadaad arkaysaa, oo ciidanka Arbaa Batanaaga la dhaho, kuwan dirays gaara qabo, asluubta, Liyu Booliskii, booliskii caadiga ahaa, wixii oo waxaad arkaysaa nin walba gawaadhi fara badan oo hubaysan oo qalab saaran yahay, oo gawaadhida technikada ah, cabdibilaha ah, oo luuq kasta lagu daadinayo. Marka awood ciidan oo aad u fara badan oo ka fara badan yacnihii buu bilowday, wuxuuna soo gaadhay ilaa iyo hadda oo la isku fiidsaday oo uu gabaldhacsaday. Dagaalku waxa uu ka bilowday magaalada dibadda.
Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lasoo buuxdhaafiyey ciidamo aad u tiro badan oo kala duwan oo ciidanka militariga, federaal booliska, ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, Arbaa Batanaag iyo booliska caadiga ee deegaanka Soomaalida ayaa soo buuxdhaafiyey magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo aad u tiro badan oo iska soo horjeeda dhaqdhaqaaqyada kacdoon wadayaasha dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhalinyarada qoomiyadda Axmaarada ee sida weyn usoo buuxdhaafiyey magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida oo caadaystay dilalka ay ka geysanayaan magaaladaasi, iyadoo laba kacdoon oo aad u xoogan oo ah labada qowmiyaed waa Soomaalida iyo Axmaarada ay si weyn iskugu ugaadhsanayaan magaalada Jigjiga bartamaheeda. Magaalada Jigjiga ayay maanta ka dhacday israsaaseyn aad u xoogan oo lagu kala caydhinaya dhalinyaro ku dagaalantay gudaha bangiga weyn ee Central Bank Ethiopia ee magaalada Jigjiga, iyadoo halkaasi lagu waxyeeleeyay dad rayid ah oo Soomaaliyeed ay weerar xoogan ku qaadeen saraakiil sarsare oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Ayay bilaabeen dhalinyarada deegaanka Soomaalida inay sameeyaan abaabul aad u xoogan oo ay ku doonayaan guud ahaanba qoomiyadda Axmaarada inay kaga saaraan magaalada Jigjiga, oo sida la wada ogsoon yahayba ay si maalinlaha usoo galaan kumanaan kun oo Axmaaraha oo ka imanaya dhulka buraleyda ee deegaanka Axmaarada. Magaalada Jigjiga ayaa lagu soo daabulayaa ciidamada noocyadooda kala duwan si ay uga hortagaan isku dhacyo waaweyn oo dhexmara labada qowmiyadood waa Axmaarada iyo Soomaalida oo si weyn isu ugaadhsanaya. Guud ahaana magaalada Jigjiga xaaladeeda amni ay faraha kasii baxayso, iyadoo la arkayo wadooyinka waaweyn ee magaalada oo ay taagan yihiin ciidamada noocyadooda kala duwan oo guud ahaanba baadhaya dhalinyarada ka imanaya xaafadaha magaalada Jigjiga ay u kala baxdo, iyadoo guud ahaanba magaalada si weyn ay uga taagan yihiin kacdoomo aad u waaweyn oo laga baqaya inay magaalada guud ahaanba ay gilgilaan. Waa qoomiyadaha Axmaarada iyo Soomaalida oo si weyn isu aragsan, iyadoo siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida ay si weyn u kacsan tahay. Madaxweynaha deegaankana uu ka maqan yahay magaalada Jigjiga, uuna ku maqan yahay gobolada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo socdaallo ku bixinaya gobolada Nagoba, Erer, Daawo. Lana sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inay la socdaan wasiiradiisa noocyadooda kala duwan. Dhawaana sidii la wada ogsoonaaba magaalada Fiiqe ee caasimada gobolka Erer ay ka dhaceen shirar xasaasi ah oo looga hadlayay amniga deegaanka iyo qoomiyadaha aadka u tirada badan ee sida weyn ugu soo qulqulaya magaalada Jigjiga ee marba marka ka dambeysa magaaladu ay la ciirciiraysa amni la-aanta, iyadoo magaalada Jigjiga ay ka jiraan dhac joogta ah oo dadka rayidka ah loo geysanayo, rag hubaysan oo weeraro joogta ah fulaya, dadka oo gebi ahaanba la iska dilayo lanana garanayn tuugadu waxa ay ku dileen, ayna kana dhacaysa hantidooda waxay haysteen, iyadoo xaaladda magaalada ay marba marka ka dambaysa kasii darayso. Ayay haddana ciidamo federaala oo ka yimid dhanka iyo Herar ay soo gaadheen magaaladaasi soona buuxdhaafiyeen magaalada Jigjiga. Ayaa la garanayay sidii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladiisu guud ahaanba ay xal waara oo u keeni doonto, iyadoo ay bulshadu ay dareemayso culays aad u badan oo dhanka amnigaha iyo qoomiyadaha guud ahaanba soo buuxdhaafiyey magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida.
Sidoo kale gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka dhacayaan isku dhacyo waaweyn oo u dhexeeya Canfarta iyo dadka deegaanka galbeedka City ee sida weyn iskaga difaacaya weerarada xooggan ee kaga imanaya Canfarta. Canfarta ayaa weeraro joogto ah ku haysa magaalooyinka galbeedka City, iyadoo Canfartu ay soo qabsatay magaalooyin waaweyn oo ku yaala galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Saraakiishii difaaca galbeedka Cityna guud ahaanba qudha laga jaray. Dagaalka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida ayaa marba marka ka dambaysa ku sii fidaya deegaano hor leh, iyadoo colaada ka soconaysa galbeedka City ay barakicisay kumanaan kun oo rayid. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba quus ka tagan dagaalka lagula jira Canfarta oon daba dhammaad lahayn, marba marka ka dambaysana ay Canfartu weeraro joogto ah ku qaadayso deegaano hor leh, ayadoo soo qabsatay magaalooyin waaweyn, maxaabiis aad u tiro badan oo Soomaali ahna gacanta ku haysa. Dhowaan ayayd markii la dilay sargaal sare oo ahaa saraakiisha u dhaqdhaqaaqa galbeedka City ama bulshada inta badan abaabuli jiray sida ay iskaga dhicin lahaayeen maamulka Canfarta oo caadaystay weerar joogta. Magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray ayaa lagu soo rogay bandow maalin iyo habeenba soconaya oo lagu soo rogay guud ahaanba dhalinyarada gobolka Tigray. Saraakiisha TPLF ee ku sugan magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray ayaa guud ahaanba dhalinyarada 16 jir ilaa 72 jir ragga gaadhaya ku soo rogay inayna guud ahaanba ka bixi karin gobolka Tigray. Xaaladda Tigray ayaa weli taagan, ayadoo dhalinyarada la sheegay waqtigii guud ahaanba la furay duulimaadka Addis Ababa iyo Makala ay kumanaan dhalinyaraha ka carareen gobolka Tigray oo muddo dheer furimaha hore ee dagaalka ku sugnaa, iyagoo doonaya guud ahaanba Tigray inay iskaga baxaan. Gobolka Tigray ayaa muddo dheer ahaan jiray meel Itoobiyaanku ay dalxiis iyo akhriska iyo nasashada u socdaan, hase yeeshee dhalinyarada Tigray ayaa hadda kala cararkii abid ugu cuslaa uu soo wajahay, iyadoo magaalada Makale ee gobolka Tigray si weyn loo ugaarsanaya cid kasta oo si weyn ula dhacsan inuu gobolka Tigray uu isbedel ka dhaca. Xoogaga TPLF-na guud ahaanba karkaarka la wadaari, maadaama ay TPLF la yiri gobolka Tigray dagaal ay geliyeen 2 san ah oon lagu faa'iidin, guud ahaana hadda TPLF ay u gacan gashay dowladda Dr. Abiy Axmed, ayay dhalinyarada deegaanku doonayaan guud ahaanba gobolkaasi inay iskaga baxaan una kala cararaan deegaanada kale dalka Ethiopia ama ay ka tahriibaan guud ahaanba dalweynaha Ethiopia. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Axmed ayaa sheegay inay dowladdiisa qaadayso tallaabo culus oo dhanka musuqmaasuqa, saraakiisha lagu soo ogay dembiyada inay hanti dadweyne ka dhaceen guud ahaanba dalweynaha Ethiopia, isagoon kala saarin ra'iisul wasaaruhu qoomiyadaha iyo deegaanada ay kasoo kala jeedaan. Ayaa waxa uu sheegay inay saraakiil aad u tiro badan buugga madow la geliyay, guddiga la dagaalanka musuqmaasuquna ay soo gudbiyeen saraakiil aad u tiro badan oo u baahan inay tallaabo ciidan ama tallaabo awood dowladeed loo adeegsado, iyadoo guddigu ay magacaabeen shakhsiyaadna ay farta ku fiiqeen. Shakhsiyaadkana uu sheegay dhowaan dowladiisu inay tallaabo culus qaadi doonto, tallaabada ay qaadi doontana guud ahaanba dalweynaha Ethiopia loo soo bandhigi doono dembiyada ay galeen lana soo qaban doono, iyadoo ra'iisul wasaaruhu uu sheegay dhowaan inay hay'adaha federaalka la amri doono inay gacan ka geystaan sidii sharciga loo horkeeni lahaa shakhsiyaadka caadaystay dhacidda xoolaha dadweynaha buu yidhi. Waa sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Axmed oo waraysi siinayay warbaahinta gobolka Oromiya, isagoo ra'iisul wasaaruhu uu sheegay dowladdiisa inay ka shaqaynayso midnimada, nabadda iyo dhisidda dowlad awood leh oo dalweynaha Ethiopia guud ahaanba matasha. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.